Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu maanta qaadan doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, amaba aynu ka bilaabi doonnaa alfarqu bayna alqawaacid alfiqhiyati walqawaacid alusuuliya, farqiga u dhaxeeya alqawaacid alfiqhiya iyo alqawaacidu alusuuliya, farqiga u dhaxeeya. Waxaad marka hore isweydiin kartaa, marka horeba maxaa la iskala soo doonay oo kalifay in la yidhaahdo ha la kala saaro ama ha la garto waxa ay ku kala duwan yihiin? Xidhiir baa ka dhexeeya oo alqawaacid alusuuliya iyo alqawaacid alfiqhiya labaduba waxay u adeegayaan maxay? Fiqhiga. Markaa midibo dhinacbay hawsheedu iyo shaqadeedu ay khusaysaa. Sidaa awgeed in la kala saaro mid waliba bal waxay qabato wax laga ogaadaa waa muhim jiddan. Alqaacidatu alusuuliya, shaxdaa yare aa arkaysaan halkaa, alqaacida alusuuliya baa qoran, khaanadda kalena alqawaacid alfiqhiya, alqaacidatu alfiqhiya baa qoran. Yacni alqaacida alusuuliya khaanadeeda waxaa lagu sheegaya wixii iyadu ay la gaarta, alqaacida alfiqhiyana wixii ay la gaarta. Waayo, alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuululfiqhiga ahi, mundabitatun, waa mid waxa weeye kooban, maxduudatun oo la xadiday, wa jus'iyaatuhaa, masaa'isha hoos imanaya ama furuucda hoos imanaysa alqawaacid alusuuliyana, hayru kahiiratin, waa mid aan badnayn. Qodobka koowaad waxa weeye alqawaacid alusuuliya mundabita, horta way xadaysantay, way xadidantay, waanay koobantoo dee waa la koobay, way urursantay, oo mundabit macnaheed waxa waa urursan tahay weeye, waanay xadidan tahay. Masaa'isha iyo furuucda ay koobsanaysaana ma badnaba. Haddaynu tusaale soo qaadanno, marka la yidhaahdo alamru lilwujuubi, de qaacida kuliya maaha de, yani qaacide shay kastaa hoos imanaya maaha. Keliya qaacidada maxaa hoos imanaya? Wax alla wixii amara. Marka dee furuuc badani may hoos iman bay ka dhigantay. Marka ma badna masaa'isha waxa weeye ay koobsanayso. Waxaad u gudubtaa, waynu isla akhriyi labada khaanadoodbe, alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqhiga ahi ama fiqhiga qawaaciddiisu hayru maxduudatin, horta waa mid aan xad lahayn oo aan la xadidin oo aan la koobin. Bal taa iskaba dhaafa, hiya kaiiratu, waa cagsigee, soo arki maysa, aad bay u badan tahayoo furuucda hoos imanaysa alqawaacid alfiqhiya xadba ma laha oo lama soo koobi karo. Qaacide la odhan karo furuucda hoos imanaysaa waa intaa ma jirto. Intaas oo masalo kuwo hore u jiray iyo kuwo cusub iyo kuwo gadaal ka iman doonaaba meel baa looga heli karaa alqaacidata alfiqhiya. Laakiin qaacidada usuuliga ah iyadu waa intii lagu ogaa un alamru lilwujuub, mid kale lama hoosgeyn karo oo lama odhan karo ka warrama waxa weeye tusaale ahaan masaa'ishii kale ma koobsanaysa, wax cusuboo soo kordhay ma koobsanaysa? Waa maya. Amarkaasay ku egtay ama nahyigaasay ku egtay ama naskhiga ama ijmaacii ama iyay ku egtay. Laakiin alqaacidatu alfiqhiya furuucda ay koobsanaysee hoos imanaysaa mid xad laba ma aha. Wax alla wixii furuucdii marka horeba ku hoos jiray iyada shabahe ee soo kordha qaacidadaasubuu raacaya oo uu la mid noqonaya. Sidoo kale alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuululfiqhiga ahi, tantabiqu, waxay ku dabaqmaysaa, ku daboolmaysaa, Calaa jamiici aljuz'iyaati, dhammaan masaa'ishii hoos imanaysay oo dhan way wada koobsanaysaa, midna ka tegi mayso. Qaacidada usuuliga ahi yacni iyadu istihnaa'aat ma yeelanaysa weeye, wax laga reebayaana ma jiro. Oo marka la yidhaahdo alamru almutlaqu yaqtadi alwujuub, amar mutlaqa oo aan wujuub faa'iideynaynin ma jiraya bay ka dhigantay. Amar kastoo mutlaqa, yani aan wax qariina ahi la socon dee, wujuub buu faa'iideynaya. Waxay ka dhigan tahay taasi dhammaan wixii ay koobsanaysay qaacidadani oo ah kullu amrin mutlaqin wuu soo gelaya, mana ka bixi karo. Marka xaggaa marka laga eego waxay noqonaysaa tantabiqu calaa jamiici aljuz'iyaat, dhammaan furuucdii haba koobnaato furuucdeedu, ila marka horeba waxaynu soo arnay furuucdeedu inay koobantay, qaacidada usuuligaa hoos imanaysa ha koobnaatay, intaa koobanee hoos imanaysa ayaanay waxba ka tegayn wey macnuhu. Waayo, ama alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqhiga amiya, faaraajixu, sida raajixay waxa weeye annahaa akhariyatun aglabiyatun, waa qawaacid akhariyo masaa'isha inteedii badnayd ama masaa'isha aglabkoodii unbay koobsanaysaa. Laakiin maxaa imanaya baynu sinu tacriifkaba hore ugu soo aragnay, waxyaabaa laga soo reebayaa dii oo qaacidadii fiqiga ahayd aan soo hoosgelay. Marka waa qodobka labaadee ay ku kala duwan yihiin alqawaacid alfiqhiya iyo alqawaacid alusuuliya. Alqawaacid alusuuliya tantabiqu calaa jamiici aljuz'iyaat, dhammaan wixii hoos imanayey way wada koobsanaysa, waxba ka tegi mayso. Laakiin alqawaacid alfiqhiya sida raajixa, khilaaf baa jiray, laakiin sida raajixa waxa weeye annahaa akhariyatun. Akthari maxaa looga jeedaa? Dee masaa-isha intoodii badnayd ayay koobsanaysa. Aqlabiyada maxaa looga jeedaa? Way istegaysaaye, yacni masaa-ishii furuucdii ay koobsanaysay inteedii badnayd way koobsanaysaa, laakiin maxaa jira? Waxyaaba laga soo reebayo ayaa jira, taana way ku kala duwan yihin. Oo halka qaacidada fiqiga istinaada ay leedahay, qaacidada usuuliga ay ma laha. Macnuhu waa sidaa. Waay, sidoo kale alqaacidatu alusuuliyatu, qaacidada usuul fiqhiga loo nisbeeyey, tahtamu, waxay xoogga saartaa, muhiimaddana ay siinaysaa bidalaalaati lafdi, lafdiga macnihiisa, macnaha lafdigu uu faa'iideynayo ayaa alqaacidatu alusuuliya ay xoogga saartaa. Markaynu leenahay alamru lilwujuub, maxay khusaysaa iyadu? Lafdigan amarka. Annahyu litaxriim maxay ka hadlaysaa? Waa lafdiga nahyiga. Soo arki maysa? Almubayanu muqadamun cala almujmal tusaale ahaan, maxay xoogga saaraysaa? Lafdigii mubayanka ahaadi. Annasu muqadamun cala aldaahir, aldaahiru muqadamun cala almu'awal, yacni waa alfaadi. Marka qawaacidda usuuliga ahi maxay xoogga saaraan? Dalaalaat lafdi waxa loo yaqaan ama dalaalaat alalfaad, oo ah ereyada macnaha ay faa'iideynayaan. Waalqaacidatu alfiqhiya, qaacidada fiqhiga ahi, tahtamu bificli lmukallaf, iyadu maxay xoogga saaraysaa? Qofkan mukallafka ah, albaaligu alcaaqil, ficilkiisa iyo waxa uu samaynayo ayuunbay xoogga saaraysaa. Tusaale ahaan, amarkii siduu u fuliyey, waajibkii muxuu ka yeelay, muxaramkii ama wixii loo diiday muxuu ka yeelay. Iyadoo ficilka qofka ayay lafagurtaa oo xukun ay siisaa, halka qaacidada usuuliga ahi lafdiga uun ay ka hadlaysa macnihiisa iyo waxa uu faa'iideynayo. Oo iminka marka aynu nidhaahno tusaale ahaan alumuuru bimaqaasidiha, waa qaacide sooma? Alumuuru bimaqaasidiha ama alacmaalu binniyaat, qaacidadaasi maxay ka hadlaysaa? Lafdiga ka hadli maysaa hadda, waxay ka hadlaysaa ficilka uu samaynayo qofka mukallafka ah. Maxaa la xisaabinaya? Maxaa la odhanaya? Niyadiisa dee ku xidhantay. Camalka uu samaynaya muxuu ku xidhan yahay? Niyaduu ku xidhan yahay. Maxay markaa khusaysaa qaacida fiqiya? Waa ficilkii qofka iyo falkii ka soo fuliyey iyo xukunka uu qaadanayo. Qaacidada usuuligaahina waxa ay xoogga saartaa waxa loo yaqaano dalaalatu lafd, Lafdigan macnihiisa muxuu faa'iideynayaa ayay ka hadlaysaa. Waaya, alqaacidatu alusuuliya sidoo kale qaacidada usuuliga ah ama usuululfiqhiga qawaaciddiisu laa tu'khadu minha alaxkaamu, axkaam lagama qaato. Laa tu'khadu minha alaxkaamu asharciya, axkaam sharciya lagama qaato mubaasharatan, si toosa. Si toosa qaacidada usuuliga ah xukun uga qaadan maysid, kanaa xaaraan iyo kanaa waajiba midna ka qaadan maysid iyo waxanaa sunna atoona. Bal iyadu waxay tahay wasiiladii iyo waddadii loo marayey xukun in la soo saaroo la gaadho. Hadda halkaa u fiirso, alqawaacid alusuuliya gaayadii ma aha, xukunkii iyagu ma faa'iideynaya, yani xukun laga qaadan maayo, laakiin waa wasiilo iyo waddo loo marayo xukun sharciya sidii loo soo saari lahaa. Sidaa awgeed marka aad leedahay alamru lilwujuub ama annahyu liltaxriim, iyadu sideeda xukun kuu siin mayso, xukun kuu siin mayso, laakiin maxay kaa caawinaysaa? Aayaadkii iyo axaadiistii markaad dhuuxdo waxaad aragtay amar, shay la is amrayo ayaad aragtay ama shay la isu diidayo, qaraa'intiisii baad eegtay, maxaa qariinoo la socota? Waxaad aragtay wax qarinaa inaan ila soconoo mujaradu yahay, amar mujarada ama nahyi mujarada inuu yahay tusaale ahaan. Waxaad leedahay markaa dee waa amar, amarkanna waa mutlaq, idan dee amarkaasi wujuub buu looga jeedaa, waa waajib shaygaasi. Halkeeduu soo martay markaa? Qaacidadii usuuliga ahayd ee ahayd ana alamra yaqtadii alwujuub ayaad marin ka dhigatay, laakiin iyada sideeda xukun ugamaad qaadan dee, war soo warcad maaha. Marka alqawaacid alusuuliya sidooda xukun uma faa'iideynayaan mubaasharatan si toos, laakiin waa waddadii lagu gaadhayay xukunka in la ogaado. Ama alqaacidatu alfiqhiya, qaacidada fiqhigaa miya, iyada tu'khadu minha alaxkaamu asharciyatu mubaasharatan, cagsi bay ku tahay Alqaacida alusuuliya. Xukun sharciyaa si toosa looga qaadanayaaba, xukun sharciyay toos u faa'iideynaysa. Oo tacriifkeeda maxaynu ku soo marnay? Xukmun sharciyun fiqhiyun aglabiyun yu'khadu minhu axkaamu juz'iyaatin kaiira, soomay ahayn? Marka qaacidada fiqhiga ama alqawaacid alfiqhiya iyagu waa axkaamta lafteediiba xukun baa laga qaadanayaaba toosa. Oo marka la yidhaahdo alaslu fi lashyaai alطahaara ama alibaaxa, soo adigaa xukun ka qaatay, waa xukun ah inuu Daahir yahay, xukun ah inuu mubaax yahay ayaad ka qaaday. Marka alqawaacid alfiqhiya iyagu waa xukun baa toos looga qaadanaya, halka qawaacidda usuuliga ahi ay yihiin maxay? Wasiiladii lagu gaari lahaa xukunka. Waan ka gudbi karaa waan filaya. Halkaa markaa waxaynu kaga soo baxnay farqiga u dhexeeya bayna alqawaacid alfiqhiya walqawaacid alusuuliya. Qodob kaleoo muhima ayaa jira kitaabka aan ku xusnayn. Qodobkaasi waxa weeye alfarqu bayna alqaacidati alfiqhiyati waadaabit alfiqhi. Farqiga u dhaxeeya alqaacidatu alfiqhiya oo aad soo aragtay iyo addaabit alfiqhi ama addawaabit alfiqhiya. In farqigaa la sheegaana waa muhimun jiddan, waayo sibay isu soo gudagelayaan daabidka iyo qaacidadu oo xidhiidh baa ka dhaxeeya. Daabidka waxaa la yidhaha, haddaynu qeexno addaabit alfiqhi, waxaa loo yaqaanaa waa xukmun aglabiyun, xukmun aglabiyun yutacarafu minhu, xukmun aglabiyun yutacarafu minhu axkaamu aljuz'iyaat alfiqhiya, axkaamu aljuz'iyaat alfiqhiya almutacalliqati fi baabin waaxidin min abwaab alfiqh. Waa xukmun aglabiyun yutacarafu minhu axkaamu aljuz'iyaat alfiqhiya almutacalliqati fi baabin waaxidin min abwaab alfiqhi. Tacriifka haddaad eegto qaacidadii buu u yara egi, Alqaacida alfiqhiya ayuu shabahaa.
Oo waxaa looga jeedaa marka la leeyahay xukmun aghlabiyun, de waa xukun masaa'il masaa-ishii hoos imanaysa inteedii badnayd buu koobsanaya. Yutacarafu minhu waxay la mid tahay yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanayaa daabidka axkaamu aljuz'iyaat alfiqhiya, masaa'il fiqhi ah xukunkoodii baa laga qaadanaya, almutacalliqa, masaa'ishaasoo xidhiidh la leh, fii baabin waaxidin min abwaabi alfiqhi, hal baab oo ka mid ah abwaabtii fiqhiga ama hal mawduuc oo ka mid ah mawaadiicdii fiqhiga. Haddaynu ku soo dhowaanno farqigu markaa muxuu noqonaya? Horta mid waliba daabidka iyo fiqhigu iyo qaacidadu waxay wadaagaan, Alqaacida alfiqhiya iyo addaabit alfiqhi waxay wadaagaan, mid waliba xukun buu faa'iideynaya, taa way wadaagaan oo xukun ka mid ah masaa'ishii fiqiga ayuu tilmaamaya. Hal shay bay ku kala duwan yihiinoo qaacidadu ama Alqaacida alfiqhiya masaa'ishii fiqhiga inteedii badnayd baa hoos imanaysa, masaa'ishii fiqhiga inteedii badnayd baa ku wareegaysa, halka daabitku uu koobsanayo ama ay ku wareegayso keliya baab ka mida abwaabtii fiqhiga un. Markaa daabitku muxuu koobsanayaa? Masaa'il baab gaara khuseeya ayuu u yahay qaacide ahaan oo kale, halka qaacida fiqiga iyadoo ay ka ballaadhan tahay inta. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa furuucda iyo masaa'isha hoos imanaysa. Sidaa awgeed qaacidadu way ka ballaadhan tahay daabidka, waayo qaacidada masaa'isheedu xad ma lahade, laakiin daabidka masaa'isha iyo furuucda hoos imanaysa waa maxay? Waa baab gaara. Tusaale ahaan wixii ku saabsan tahaaro, tusaale baabkii tahaarada koobsanaya ama salaada oo qura khuseeya ama soomka oo keliya khuseeya, qawaacida daabit bay inta badan culimadu isticmaalaan, waayo baab qura dee waxa weeye hoos imanaya, qawaaciddiisa iyo waxaan leeyahay furuucdiisu ay hoos imanayaan, halka qaacidadu aanay iyadu lahayn maxay wax cayiman oo hoos iman kara, yani waa fara badantay. Culimada qaarkoodna mabay kala saarinba daabit iyo qaacido, waxay qaateen labaduba inay yihiin maxay? Ismaani limusaman waaxid, laba magacoo isku macnaa inay yihiin mutaraadifaana, oo qaacida haddii aad tidhaahdo alqawaacid alfiqhiya iyo haddii aad tidhaahdo addawaabit alfiqhiya inay isku midun yihiin baa culimada qaarkood ay qabaan. Waaya istimdaadu alqawaacid alfiqhiya, alqawaacid alfiqhiya halka laga soo qaatay, laga soo dhambashay, ila cilmigu waa inuu asal leeyahy, cilmi kastaa asal buu leeyahy meel laga soo qaatay. Marka alqawaacid alfiqhiya halkee talow laga soo qaatay? Inta aynaan inta kitaabka inoogu qoran gudagelin, alqawaacid alfiqhiya marka laga hadlayo istimdaadkooda iyo halka waxa weeye laga soo qaatay, laba qaybood bay u qaybsamaan, laba qaybood ayay u qaybsamaan. Nooca koowaad waxa weeye qawaacid mustamadda min alaxaadiis aw min annusuus, waa qawaacid laga soo qaatay axaadiistii ama aayaadkiiba qaarkood, oo qaacidadaniba waxaa daliil waxay leedahay xadiis ama waxay leedahay aayad, aayadda macnaheedii baa dabeetana qaacide laga soo dhalaaliyey, ama xadiidka macnihiisibaa hee qaacide laga soo dhalaaliyo lagala soo baxay. Qawaacidda nusuusta laga qaatay qaabka iyo loo siyaaqeeyo ama qaabka loo soo dhigaana waa laba midun. In tusaalehaan xadiidka laftiisiiba qaacide loo bedelo, sida xadiidka laa darara walaa diraara, waa qaacida usuul fiqhiya, laa darara walaa diraara. Dhinaca kale markaad ka eegtana maxay? Waaba xadiidka lafdigiisii soo maha. Qawaacidda qaarkood siyaaqada iyo qaabka ay ku imanayaan ama siiqada ay ku imanayaan waa naska ama xadiidka laftiisii un qaacid ahaana in loo isticmaalo. Culimada qaarkoodna waxay sameeyaan xadiidkii tusaale ahaan macnihii uu faa'iideynayey baa qaacide laga dhalinaya, macnihii uu faa'iideynayey ayaa qaacide laga samaynaya. Tusaale ahaan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, culimada qaarkood naskiisay qaateen iyo lafdiga laftiisoo alacmaalu binniyaati bay qaacidadiiba ka dhigeen. Culimada qaarkoodna macnihii inama alacmaalu binniyaati xadiidka macnihiisii bay qaateenoo Say qaacide ka soo saareen, alumuuru bimaqaasidiha. Haddaba waxaad ogaataa labada qaacide seeskoodu waa xadiidka, laakiin qaabka loo dhigay unbaa midna ay noqotay xadiidka alfaadiisii in la adeegsaday, midna ay noqotay maxay? In macnihii xadiidka qaacide laga dhaliyo. Alumuuru bimaqaasidiha. Tusaalaha qawaacidda nooca labaad waa qawaacid intaanan taa u gudbin ka gudbin, waxaa jira yani culamada qaarkood baa kutub ka qoray qawaacidda fiqhiga ah ee laga soo dhambashay amaba salka ku leh xadiid ka mid ah axaadiidta nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa dhinac waa ka qaacida, dhinacna waa ka xadiid, ama qaacidada macnaheedii baa wuxuu yani yahay xadiidkii ayaa laga soo qaatay, sidaa awgeed deetana waxaa laga sameeyey qaacidada ama laga dhalaaliyey. Sheekhii la odhan jiray Almaqari wuxuu ka mid yahay culimada maalikiyada. Waxa uu qoray kitaabka la yidhaahdo Camalu Man Tabba Liman Axabba ama Camalu Man Tabba Liman Xabba, labadaba waa loo dabdiyey. Camalu Man Tabba Liman Axabba wuxuu ku ururiyey waxaa loo yaqaana alkuliyaat alfiqhiya oo uga jeedo qawaaciddii fiqhiga. Dabeete waxa uu sameeyey baab ka mid a ama fasal ka mid ah fusuusha kitaabka ayaa waxa uu kaga hadlayaa oo uu ku faahfaahinayaa qawaacidda yacni laga soo dhambashay axaadiidta, ama xadiidka laftiisiiba dee qaacide laga dhigay, amaba macnihii xadiidka qaacide laga soo saaray. Waana kitaab waxa weeye dee matbuuca oo mutawafir oo la heli karo. Marka qaacidada nooca koobaad maxaynu nidhi? Waa nooca ah dee waa naskaasaa laga soo qaatay, xadiid ama aayad macnaheed baa laga soo qaatay tusaalaha. Nooca labaad ee qawaaciddu waxa weeye waa qawaacidun fiqhiyatun mabniyatun cala altatabuci waalistiqraa'. Waa qawaacid fiqhiya oo ku dhisan dabagal iyo baadhitaan culimmadu ay sameeyeen. Dabeete waxaa u soo baxday markii baadhitaan masaa'ishii lagu sameeyey, ila masaa'isha iyo furuucda fiqiga marka hore la baadhaya, maogtay furuucda fiqiga wixii isku mid ah baa dabeetana loo samaynaya maxay? Qaacide ay wada hoos iman karaan oo soo dhowaysa dee xukunkoodii. Marka qawaacidda qaarkood waxay ku binaysan tahay tatabuc iyo istiqraa', dabagal la dabagalay oo la baadhay ayaa qawaaciddaasi culimmadu ay kula soo baxeen. Oo markii ay masaa'ishii eegeen ee masaa'ishii kuwii isshabahaya kuwii isku midkaa fiqigaa la eegay, baa waxaa la isla gartay amaba la go'aamiyey in la siiyo maxay? Lafdi kooban oo qaacide u noqon karo oo soo dhoweynaya markaa masaa'isha xukunkoodii oo ay wada hoos iman karaan. Masaa'ishaasina de waa badan yihin, oo tusaale ahaan alyaqiinu laa yazuulu bishak, dee xadiis sidaa u sheegaya ma jiro ama lafdi alfaadda adeegsanaya, laakiin axaadiistii markii la tatabucay ama macnahoodii la yaro dhuuxay ama si guud baa dabeetana qaacidada lasoo dhaariyo la soo baxay. Marka qawaaciddu labadaasay u kala baxaan. Tatabuca iyo istiqraaguna waa daliildee wax lagu banayn karo oo masaa'il badan oo fiqhi ah oo qaarkood caqadi ay yihiin, tawxiidka ay taabanayaan baa mabniyatun calaa tatabuc walistiqraa', ku dhisan maxay? Dabagal iyo baadhitaan lagu sameeyey. Oo markaynu ka hadlayno tawxiidka aqsaamtiisa, tawxiid alrububiya, aluluhiya, alasmaa wasifaat, ma aayad sidaa u dhigtay baa jirta? Ya miyaynu haynaa aayad odhanaysa tawxiidku waa saddex ama xadiid waana tawxiid aluluhiya iyo alrububiya, alasmaa wasifaat? Ya may. Laakiin markii nusuusta la dhuuxay ee istiqraa' iyo dabagal lagu sameeyey baa waxaa soo baxdo culimmadu ay ogaadeen qaababka iyo noocyada Ilaahay loo keliyeynaya inay saddexdaa ku wareegayaan, inay saddexdaa nooc ku wareegayaan. Marka tatabuca iyo istiqraagu waa wax axkaam lagu banaynayo wey, waa daliil fiqiga. Soo maad arag xaydka muddadiisa ka war, yani muddat lxayd, aqalu muddat alxayd waa yowmun wa leyla, soo ma? Xadiis baa sheegay? Maya. Ma aayad baa sheegtay? Maya. Maxaa lagu ogaaday? Dabagal baa lagu sameeyey dee, soo ma? Baadhitaan dumarkii baa la waraystay in ka mid a ama qayb ka mid a, Dabeetana waxaa la isla ogaaday baadhitaanka iyo istidlaacaa la sameeyey in muddada ugu yara ay tahay yowmun wa leyla ayaa dee soo caddaatay. Marka qawaacidda fiqhiga qaarkood baa tatabuc iyo istiqraaga ku salaysan, oo culimmadu markii ay dabagal ku sameeyeen furuucdii fiqiga ee faraha badnaydna ay eegeen, waxaa u noqon kara qaacide ee xukun mideeya u samayn karana ay markaas la soo baxeen marka oo ay soo saareen. Marka tatabuca iyo istiqraaguna marka dadka qaarkood baa waxaa laga yaaba inaad aragto tawxiidka oo kale aqsaamtiisa markay ka hadlayaan, weliba ashaaciradu waxay dhahan tawxiidkiiba Ilaahay baa saddex loo qaybiyey bay dhahdaan. Sama hadda xaggan kale ka soo wareegay, ha kuwan Ilaahay saddexda nooc u qaybinaya. Hadda ogo oo ogow oo iyaga laftooda tawxiidka way qaybiyeen, soo moog ya. Marka koodu muxuu noqonaya? Waxay ku odhanayaan bitatabuci walistiqraa baa lagu ogaaday. Haddaama kanaa lagu soo ogaaday wax kale. Waa ta labaade, dee tawxiidkii baa la qaybiyey, waa qaabka Ilaahay loo keliyeynayo ayaa saddexda noocu ku wareegaya. Dee Ilaahay baa saddex noqday maaha macnuhu. Laakiin dadkan dee iska caamadaaba waxaa ku haruursadaan qof aqoon leh waxaa ulama iman karaan. Iyagu waabay sii badiyeen, shan iyo waxbay gaadhsiiyeen. Marka inay dadka kuba eedeeyaan ma aha. Tanna tawxiidka in shan saddexda nooc loo qaybiyaana dee waa mid aayaadkii iyo axaadiidtaba macnahooda lagala soo baxay markii la dhuuxay. Haddaba tustamadu waxaa laga soo qaatay ama laga soo dhambashay alqawaacid alfiqhiya min kow alkitaab, kitaabka qur'aanka ah; laba assunna, sunnada nabiga calayhi isalaatu wasalaam; saddex alijmac, ijmaacii culimada; afar aathaaru asaxaabati waataabiciina radia allahu canhum waraximahum allah, aahaartii iyo hadalladii saxaabada, taabiciinta, wa aqwaali almujtahidiina, iyo culimmadii mujtahidiinta ahaa aqwaashoodii iyo hadalladoodii ayaa laga soo qaatay. Macnuhu waxa weeye qawaaciddii ayaa intan isugu jira, oo qaar baa laga soo qaatay kitaabka qur-aanka aayaadka macaanidoodii markii la dhuuxay, qaar baa laga soo qaatay axaadiidta oo naskii xadiidkaba qaacide laga dhigay ama macnihii xadiidka qaacide laga soo saaray, qaar baa ijmaacaadkii culimmada markii la fiiriyey qaacide lagala soo baxay, hadalladii saxaabada qaarkood markii la dhuuxay ama loo fiirsaday iyo siday u badnaayeen ayaa qaacide laga dhaliyey, culimmadii mujtahidiinta darajatulijtihaad gaadhay sidaasi la eg. Marka qawaacidda fiqhigaay intaas unbay waxa weeye ku wareegaysaa. Waxaan filayaa waqtigii baa inaga dhacay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira.